الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. كتاب الحج والعمرة. كتاب الحج هذا كان كتاب الحج xajkii kitaabkiisii weeye iyo walcumrati cumradii kitaabkeedii weeye. Wahumaa labadoodaasi waa xaj iyo cumre eh sunnataani laba sunno weeye min sabiyin wa raqiiqin addoonkii iyo sabigii laba sunno ayay u yihiin. Wa fardaa kifaayatin iska kaafin labadood farad weeye. Waa laba farad oo fardulkifaa'i ah liixyaa'i ilkacbati kacbada noolaynteeda kulla sanatin sano kasta la nooleeyo maratan hal mar la nooleeyo min jamcin jamac xaggiisana laga nooleeyo jamacaasoo yadharu bihim ishicaaru shicaarkii uu ku daahirayo walow sigaaran yar yar haba noqdaano kuwo siqaara haba noqdaano saqaa'iri. Yacni waxaa waajib noqonaya in sanad kastaba dad marka shicaarkii islaamka muuji karaa ay xajiyaan. Waa waajib kifaaya oo ummatu Muxamedka oo dhan wada saaran. Haddii la waayo in la xajiyo dad u qalma markaasi waxa weeye oo shicaarka islaamka muuji karaa inay xajiyaan, haddii la waayo dadkoo dhan aa wada dembaabayo. Laa yajibu ma waajibayo kullun mid la arko minhumaa labadoodii ka mid ihi biasli sharci. Wuxuu yidhi wa fardaa caynin fardu cayn bay waxay ku yihiin calaa man lam yu'addi aan gudanin axad dushiisa mankoo lam yu'addi nusukahu camalkiisii aan gudan bishardihi maca shardihi. Waa qofkii aan xajatul islaamkii cumrigiisa hal mar buu waajibayay aan markii soo gudan waajib buu ku noqonayaa haddii shuruuddii la helo oo istidaacadii la helo. Wuxuu yidhi laa yajibu ma waajibayo uu yidhi kullun mid la arko minhumaa labadoodii ka mid ihi biasli sharci sharciga asalkiisa waajib ma noqonayo mid kasta oo labadooda ka mid ihi ilaa maratan hal mar mooye. Hal mar buu aslu sharciga ku waajibayaa. Noloshaada intaa nooshahay hal mar baa xajkii waajib kugu noqonayaa, cumraduna hal mar bay waajib kugu noqonaysaa. Halkaa mar xajatulislaamka ah haddaad soo gudato markaa waxa weeye waxa ka dambeeya sunno unbay ku yihiin iyo fadli. Markaasna shuruud baa wujuubku leeyahayoo qof la arka ku waajibi maya, qofkii laga helo shuruuddaas ayuu ku waajibayaa oo istidaacadii laga helo. Shuruudda ugu horrayso istidaacada. Ilaa maratan hal mar mooye filcumri cumriga dhexdiisa. Xataa low irtada haddii xataa uu ridoobo bacda ficlihimaa labada xajkii iyo cumrada falidooda kadib hadduu inta la yimaado xajatulislaamkii uu ridoobo uma markaa kadib caada uu laabto ilal islaami islaamnimadii uu u soo laabto shakhsigu lam tajib ma waajibayso icaadatuhumaa labadaas soo celintoodu ma waajibayso. Noloshaada hal mar bay kugu waajibaan soo laguma dhihin. Haddii halkii mar aa la timaado markaa kadib qofkii uu ridoobo walciyaadu billaah ilaahay baa laga magan galaa uu haddana islaamnimada ku soo laabto la dhihi mayo war wixii hore waa kaa bureene hadda soo xaji la dhihi mayo. Horay markaa intuu islaam ahaa isagoo islaama sooma soo xajin oo qaangaar ah markaa xajatulislaamkii waa ka dhacay. Hadda kadib fadli mooye inuu raadsanayo iyo sunna eh waajibkii soo noqon mayo. Wa shuruudu wujuubihaa ama wujuubihimaa labadaasi xaj iyo cumro waajibidooda waajibiddaa shuruudeedu alislaamu islaamnimaa shardiya oo gaal ku waajibi mayaan, wujuubu mudaalabatin ugu waajibi mayaan oo laga dalbi mayo, wujuubu ciqaabin waa ugu waajibayaan oo hadhow waa loo ciqaabayaa qiyaamaha. Walbuluuqu qaangaar baa shardiyahoo saqiir ku waajibi mayo. Walcaqlu caqli baa shardiyahee majnuun ku waajibi mayo. Walxuriyatu xornimaa shardiyahee addoon kuma waajibayaan. Walistidaacatu awoodis baa shardiyahe qofkaan awoodin oo ama marka hantila'aan la awoodi waayey ama cudur iyo jiisnimo la awoodi waayey waajib uguma aha dushiisa inuu asagu ka soo xajiyo naftiisa.
Wa sharduhaa, istidaacada shardigeedu, an yakuuna waa inuu yahay, an yakuuna shaksu, shakhsigu waa inuu ahaadaa qaadiran mid awooda, calaa jamiici almu'ani, kharajkii dhammaantood waa inuu awoodaa, allatii mu'antaasoo yaxtaajuhaa uu u baahan yahay, linafsihi, naftiisa uu ugu baahan yahay, iyo wallatii tii yatrukuhaa uu kaga tegayo, liciyaalihi, ciyaalkiisa, iyo wa atbaacihi, dadka isaga raacsan, min khuruujihi, bixiddiisa laga bilaabo, min beladihi, beledkiisa uu ka baxo laga bilaabo, xataa yarjica, intuu ka soo laabanayo, ilayhi, beledkii, kharajkii isaga ku filnaa iyo dadka ciyaalkiisa ah iyo wixii atbaacdiisa ahaa ku filnaa waa inuu heli karayaa. Istidaacada waxay tahay an yakuuna shaksu qaadiran calaa jamiici almu'ani, waa inuu shakhsigu yahay qaadir ku yahay maqaasiirtii iyo wixii kharaj ahaa dhammaantood waa inuu qaadir ku yahay ee heli karaa. Allatii mu'antaasoo yaxtaajuhaa uu u baahan yahay, linafsihi, naftiisa ugu baahan yahayoo intuu sii socdo iyo intuu soo socdo waxa uu biilanayo, waxa uu waddo ku marayo, waxa uu daabad ku kiraysanayo, ama uu biyo ku gadanayo, ama raashin ku gadanayo, ama dharkiisii, waxa oo dhan baahidiisa o dhan waa inuu dabooli karaa. Wallatii tiina waa inuu heli karaa yatrukuhaa uu kaga tegayo liciyaalihi, ciyaalkiisa, iyo wa atbaacihi, min khuruujihi, bixidiisa laga bilaabo, min beladihi, uu beledkiisa ka baxo, xataa yarjica, intuu ka soo laabanayo, ilayhi, beledkii. Maalintuu ka baxo laga bilaabo inta uu kaga soo laabanayo beledkiisa waa inuu heli karaa dadkiisu waxay sii cunaan oo sii isticmaalaan iyo asagu wuxuu isticmaalo. Markaas ayaa xajkii inuu aadaa waajib ku noqonaya. Hadduusan heli karin waajibkuma aha. Wa calaa rukuubi daabati, daabadda koriddeedina waa inuu awoodaa. Oo an yakuuna qaadiran calaa rukuubi daabati, daabadda koriddeeda mid awooda waa inuu yahay, fii dahaabihi, tegiddiisa, iyo wa rujuucihi, soo laabashadiisa, min hayri mashaqatin, dhibaato la'aanteeda, mashaqadaasoo shadiidatin ee daran. Isagoon dhibaato darani ka asiibayn waa inuu daabaddii kori karayaa. Hadduu daabadda koriddeeda uusan awoodin, markaas waxaa la dhihi doonaa waa inuu haddana derajada ku xigta daabadda dhinaceeda inuu kori karaa. Hadduu dhinaceedii kori waayo, falaa yajibu alxaju binafsihi markaasuu noqon doonaa. Isagaaba kuu tartiibiye, wuxuu ku yidhi: fa in shaqa, hadduu dhibayo, calayhi, shakhsiga dushiisa, rukuubuhaa, daabadda koriddeedu, fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, an yaqdira, inuu awoodo, cala arukuubi, korid inuu awoodo, fii shiqi maxmilin ama mixmalin. Mixmalka hawdaj baa la yidhahdaa. Hawdajkii dhinaciisa, dhinacaa koriddiisa waa inuu awoodaa. Hawdajku waa wax aqal yaree daabadda korkeeda laga dhiso, laasiyama geela korkiisa laga dhiso ayaa waxaa la dhihi jiray hawdaj. Markaa laba qaab baa loo dhisaa oo mar waxaa loogu talagalaa inuu qofku labada lugood ka kala rito daabadda oo salsaar yar iyo meel luga saaraha loo yeelaa. Marna waxaa loogu talagalaa dad caajisahoo aan lugaha ka kala ridan karinoo qof kastaba kursi jiif baa daabadda dhinaceeda loo dhigaa, qof kalena dhinaca kalea loo dhigaa kursi jiif. Laba qofoodoo isla miisaan egaa daabad la wada saaraa oo laba kursi jiif marka labada dhinac ka ah markaa ku kala fadhiya. Taa marka hadduu lugaha kala ridashadiisa awoodi kari waayo, waa inuu haddana awoodaa inuu dhinac uu koro. Dhinaca hadduu awoodi kari waayo, markaa kadib haddana darajada ku xigta waa isku darajo. Marka hore inuu naftiisa uu waxa weye daabadiisa xooggiisa awooddiisa ay joogto. Haddii awooddiisu aysan jooginin, markaa waa inuu daabad kori karo oo daabaddii si caadiya uu labada lugood uga ridan karo. Haddii uu ka ridan waayo, haddana martabada ku xigta inuu hal dhinac inuu isagu kori karo kursi jiif, dhinac kalena qof uu u helayo la miisaan eg. Fayushtaradu an yaqdira, inuu awoodo, cala rukuubi, koritaankii, fii shiqi mixmalin, hawdajka dhinaciisa inuu mid kori karaa waa inuu yahay awoodaa, mixmalkaasoo mudallalin la hoosiyey, inta addaa hadduu dhibaatoonayo, bilxarri, kulaylka, awilbardi, qabowga hadduu ku dhibaatoonayo. Hadduu yahay qof weliba ku dhibaatoonaya kulaylkii qabowga, mudallal waa inuu yahay hawdajka kor dallaayad looga sameeyey oo aqalka kor midka daboolan oo ka celinaya qabowga iyo qoraxda waa inuu yahay. Intaa markuu marka awoodi waayo, waa kanaa oo wuxuu yidhi: Fa in shaqa hadduu dhibayo calayhi shakhsiga dushiisa rukuubuhu shakhsiga koridiisii oo fiihi mixmalkii uu koro, mixmalkii weliba shiqu mixmalkii inuu koraayo hadday suurtogeli weysay, dhinaca kaliyana inuu kursijiif iskaga fadhiyo oo dhinaca kalena qof marka la miisaan egay uu kursijiif ku fadhiyo, daabadda sidaa ay u wada socdaan oo sidaa ku soo xajiyaan, ku dawaafaan, safarka ku galaan, hadduu kaa awoodi kari waayo, fa calaa sariirin, fa an yakuuna waa inuu ahaadaa qaadiran mid awoodo calaa sariirin sariir dusheeda, sariirtaasoo yaxmiluhu rijaalun rag ay qaadaan. Sariir marka hadduu marka daabaddii kori waayo, waa inuu ahaadaa qof dhow oo u dhow xaramka ee sariir intee markaa la saaro sariirtiisa dad ku soo dawaafsiiyo, dad intay qaadaan ay ku soo dawaafsiiyaan, uu dadkaa ujro siiyo ama dad isaga addeecaya ay yihiin, waa inuu taa awoodaa. Marka darajada ku xigta u dambaysa wey. Fa in shaqa marka hadduu dhibayo calayhi dushiisa rukuubuhu shakhsiga koriddiisii aydan mar kale uu marka koro cala sariiri inuu koro sariirkoo yaxmiluhu rijaalun ayaaba dhibayso oo taana wuu awoodi kari waayey, falaa yajibu calayhi alxaju binafsih, xajkii kuma waajibayo calayhi shakhsiga dushiisa kuma waajibayo alxaju xajku binafsihi inuu naftiisa u soo guto kuma waajibayo. Bal iskaba dhaafa, yejibu waxaa waajib noqonaya calayhi shakhsiga dushiisa an yasta'jira inuu ijaaro qaato man ruux inuu ijaaro qaato mankoo yaxuju ka soo xajiya canhu isaga xaggiisa, in qadara hadduu awoodo calaa daalika istiijaarkaas hadduu awoodo wey. Ijaaro qaadashada hadduu awoodo kharajka qofku ka qaadanayo uu bixin karo, darajada ku xigta markuu naftiisa ka cajisay xajka uuna hanti haysto oo uu hantidiisii waxa weeye xajkii ku waajibay, inuu marka qofkaa ujro ku siiyo iga soo xaji yidhaahdo wey, ayaa darajada ku xigtaa noqonaysa. Fa in wajada hadduu helayo man ruux hadduu helayo mankaasoo yaxuju soo xajiya canhu isaga xaggiisa ka soo xajinayo bilaa ujratin ujra la'aan, wajaba waxaa waajibaya calayhi dushiisa an ya'dana inuu u idno lahu mankaa inuu u idno oo uu yidhaahdo war waa kuu idnayo iga soo xaji. Waa qof asaga addeecayo oo ama ardaygiisiiya ama waxa weeye qaraabadiisiiya ayaa wuxuu doonayaa inuu ka soo xajiyo bilaa ujra, oo inuu u idnaa waajiba marka oo uu yidhaahdo waa kuu idnaya iga soo xaji inuu yidhaahdo. Waman maata marka qofkii dhinta waqad lazimahu xaal uuna ku laasimay xajatu fardin faradka xajkiisii isagoo uu ku laasimay oo istidaaco laga helay oo hanti iyo xoola uu helay ee asagoo dib iskaga dhiganayo waa xaji doontaa markaa dhintay isagoon soo xajin weli, jaaza waxaa bannaan likulli axadin axad la arka waxaa u bannaan, walow kaana axadkaasi haba ahaado ajnabiyan ku ajnabiyahoon qaraababa la ahayn haba ahaadee, wain lam ya'dan yuusanba u idnin lahu ajnabigiiba alwaarisu waaridku dadkii warasada ahaydee qofka dhintay een xajka lagu lahaa dhaxlay yuusanba u idnine, waxaa u bannaan axad kasta an yaxujahaa xajadaas inuu soo xajiyo canhu shakhsigii dhintay xaggiisa inuu ka soo xajiyo. Waxaa u bannaan bale hadduu qofku dhinto isagoon soo xajin welibana lagu ku waajibay xajkii oo istidaaco intuu helay iyo hanti. Waa sida dad badan oo marka waxaa weeye muxuu ahaa oo dhimanaya oo hanti ka dhimanaya ee dib laga ogaaday inuu xajkii ku waajibay, oo markaa ayagu sababta ay u aadi kari waayeen ama ay tahay in ay waxaa weeye iska dib dhiganayeen, ilaa waa u bannaantahay inuu dib dhigo qofku oo yidhaha sanadka dambaa xajin doontaa, amaba waxa weeye inaysan aysan maxay ahayd aysan aqoon u lahayn kharajka ku filan intuu la egyahay, oo ay moodeen in marka waxaa weeye wax aad u fara badan in laga helayo oo hantida ay haystaani aysan u qiimaysnayn. Masalan qofkii wuxuu haystaa ari iyo geel buu haystaa, arigan iyo geelan uma qiimaysna, waxa weeye wuxuu isku haystaa faqiir inuu yahay maadaama lacag uusan haysan. Markaa hadhow markii uu dhinto haddii la ogaado hantidii uu lahaa ee xoolaha ahayd haddii la qiimeeyo in ay ka badan tahay wixii isaga ku filnaan lahaa haddii uu safar galo iyo wixii uu reerka uga tagan lahaa, oo haddii wax ka soo hari lahaayeenba haddii la qiimeeyo xajkii marka wuu ku waajibayaa. Markaa xajkii Haddii la ogaaday marka inuu xajkii ku waajibay, waxaa u bannaan qof la arkaa inuu ka soo xajiyo. Qofkaa waa qof dayn lagu leeyahay. Qofkaa daynta lagu leeyahayna marka waxaa weeye qof kastaa ka gudi kara dayntaas, walow kaana ajnabiyan haba noqdo. Qofka ajnabiga waxaa looga jeedaa waa qofkaana waaridkii ahayn oo marka qaraabadiisii xigtadii dhoweyd aan ahayn ee dad kaleeto ka korreeya ah. Hadduu raba ha noqdee oo ixsaan u falayee, qof kastaa ka soo xajin kara. Wain lam ya'dan, yuusanba u idnin, lahu axadkaas alwaarisu, waaridku yuusanba u idnin, an yaxujahaa baa u bannaan. Jaaza likulli axadin, waxaa u bannaan, an yaxujahaa, xajadii inuu soo xajiyo, xajatulfardigii inuu ka soo xajiyo, canhu shakhsigii dhintay xaggiis. Wain lam yuusi, yuusanba dardaarmin, bihaa xajadaas ha la iga soo xajiyo yuusanba dardaarmin, fii xayaatihi, noloshiisii wey. Wa miluhu, kaas waxaa la mid noqonayo qofka xajatulislaamka iyadoo lagu leeyahay ee istidaaco laga helay isagoon soo xajin dhintay, waxaa la mid ah man maata, qofkii dhintay oo walam yastadic, aanba awoodin, xajatalislaami, islaamka xajkiisii aan awoodin, fii xayaatihi, noloshiisa. Waxaa la mid oo isagana qof la arka ka soo xajin karaa qofka isagoon tabarba u helin iyo wax awooda xajatulislaamkii sidaa ku dhintay. Isagana waa bilaa idnin ayaa laga soo xajin karaa. Idan la'aana qof la arka waxaa u bannaan inuu ka soo xajiyo. Fa in maata, marka haddii uu dhinto shakhsigu, bacda xajatilislaami, islaamka xajkiisii bacdigeeda markuu gutay ayuu dhintay, walaysa calayhi, dushiisana muusan ahaanin, fardun, farad muusan ahaanin, oo wax faradoh lagu leeyahay lama arko, ee xajatulislaamkiina waaba gutay. Oo labadii hadda aan soo marnay wuxuu ahaa mid farad inta lagu yeeshay faradkii isagoo lagu leeyahay dhintay, iyo mid aan farad lagu lahayn laakiin aan xajatulislaamkii soo gudan oo isdaaco laga helin, aan laga helinin, sidaas uusan ugu waajibin. Labadaas waxaa lagu yidhi likulli jaaza likulli axadin an yaxujaha canhu. Midkani marka waa mid marka dhintay isagoo marka waxaa weeye xajatulislaamkii soo xajiyey, xajatulislaamkii isagoo soo xajiyey ayuu dhintay. Walaysa calayhi fardun, faradba laguma laha. Tawaqafa alxaju, xaj wuxuu ku taagan yahay, canhu, isaga xaggiisa laga soo xajiyo, calaa idnihi, isaga idankiisa, fiihi filxaji uu idno, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Ka waxaa shardi noqonayo intuu dhimane uu noolaa inuu dardaarmay oo xajiyey, inuu idnay ee yidhi ha la iga soo xajiyo. Hantidaa dhaxlanaysaan markaad dhaxlataan waxa weeye qayb ha loogu talagalo in layga soo xajiyo, qaybtan inta kala dhaxlade qaybtan ha la iga soo xajiyo, hebelow adigu baari ii noqo oo iga soo xaji, waa waxa weye kuu idnaye. Qof saaxiibkiisa inuu yidhahdo waa kuu idnaye iga soo xaji haddaan saaxiibba nahay. Qof isagu intuu noolaa inuu oon idnoo yidhaahdo ha la iga soo xajiyo ayay ku xihan tahay oo shardi u ah in laga soo xajiyo haddii xajatulislaamkiiba uu soo hore u soo gutay intuu noolaa. Walaa yasixu, ma ansaxayo, alxaju, xajkii ma ansaxayo, canilxayi, qof nool. Marka kaasi intaa waxaan uga soo baxnay dadkii dhintay baan saddex u qaybinay. Saddexdaa waxaan ugu qaybinay kitaabkan horta waxaa weeyaan Riyaadulbadiica baabulxaji ama kitaabulxaji, kitaabka ugu afdheer wey. Xataa minhaajka shuraaxda haddii laga reebo oo aan minhaajka shuraaxdiisa aan lagu darine, mutuunta kitaabka ugu faahfaahin badan weeye baabulxaji. Sidaa darteed culammada ninkii wuxuu doonayaaba inuu soo xajiyo qaaliban kitaabkan wuu qaataa, acmaasha way ku imaan kartaa. Waxa weeye si kadiisaha masalada ugu imaanaysaa xajka markaad soo gudanaysa acmaasha, adigoo marka waxaa weeye aan ku baraarugsanayn ama su'aal ama adiga laftirkaaga acmaashaada way kugu imaan kartaa. In marka kitaabkan matnigiisa ay gosha ku qaataan yay u badan yihiin dadka acmaasha inay sugaan rabo, iyo kutubta kale oo la midkaa sida manaasikulxajka iyo Imaam Nawawi oo kale. Marka waxaan u soo qaadnay dadkii dhintay, waxaan saddex qayboodaan ka dhignayoo qayb markaa xajatulfardigii isagoo lagu leeyahay oo uu ku waajibay dhintay oo laga soo xajiyo, hantidiisii looga soo xajiya ay waajib tahay, bal idan layska dhaafay hantidiisii uu ka tegey baa laga soo xajinaya. Haddii qofku uu dhinto xajatulislaamkii isagoon soo xajin uusana kuba waajibinna, Asagana waa laga soo xajinayaa bilaa idnin. Iyo qof markaa dhintay isagoo xajkii soo xajiyey, isagoo xajatuislaamkii gutay, qofka dhintay isaga intuu noolaa inuu idno ayaa shardiga marka laga soo xajinayo. Saddexdaa waa qofkii dhintay. Walaa yasixu lxaju, xajkii ma ansaxayo, can ilxayi, qofka nool xaggiisa in laga soo xajiya ma ansaxayso, ilaa idaa kaana inuu ahaado mooye xayigu macduuban mid jiisa inuu ahaado mooye. Waa qof macduub ah, waa mid jiis ah oo markaa waxaa weeye kala bardhacsan yahay iyo wax la mid ah. Ilaa idaa kaana inuu yahay macduuban jiis inuu yahay mooye, oo waadina uu idno fiihi fi lxaji, xajkii dhexdiisa uu idno, liman qof uu u idno yafcalu sameeyahu xajkii canhu isaga xaggiisa ka soo sameeya. Qofkani hadda xayiga ahi waxaa shardi noqonaya macduub inuu yahay ee jiis ah, kadibna uu qof u idno oo yidhaah war waa ku idnay iga soo xaji, ama ujra ha ku siiyo ama haka waxa weeye ha adeecayo oo markaasi bilaash ha uga soo xajinayo. Walaa yasixu ma ansaxayo ixraamu sagiiri, sagiirkii ixraamkiisu ma ansaxayo. Midka sagiirkaa almumayisi wax kala garanayay ixraamka uu xaj xarmada axramtu bilxaji ama axramtu bilcumrati yidhaahdaa ma ansaxayso ilaa biidni weliyihi, weligiisa idankiisa maahan. Hadduubay saqiirku uu yahay ruux markaa mumayiz ah, idanka weligiisu u baahan yahay, haddii loo idno waa xajiyi karaa, laakiin idan la'aan ma xajin karo, idankiisa la'aantiisa ma xajin karo asagoon weligiisu u idnin. Wakayrulmumayisi, midkii wax kala garanaya kayrkina, yuxrimu waxaa xarmanaya canhu isaga xaggiisa welihu weligiisaa ka xarmanaya. Wa yuxdiruhu wuxuuna geynayaa mawaadica nusuki, camalka meelihiisuu geynayaa, kullahaa mawaadicda dhammaantood buu geynayaa, xataa cinda ramyiljimaari, buuraha ganashadooda agtooda waa geynayaa. Wayudahiruhu waa u dahaaro qaadayaa, wayatadaharu macahu miciisana waa dahaaro qaadanayaa, lidawaafi, liajli dawaafi, dawaafki daraaddiisa. Wayaduufu waa la dawaafayaa, wayascaa bihi bilwaladi wuu la sacyinayaa, sacyigiibuu la samaynayaa, bacda an yaduufa markuu dawaafo oo wayascaa u ordo can nafsihi, naftiisa uu ka dawaafo oo ka ordo. Lama ogola hal mar adoo weladkii sida ama gacanta haya ama tunka uu ku saaran yahay, dawaafkii baan wareegayoo toddobadii goor baan dawaafayoo wiilka iyo anigaba ama weladka iyo anigaba waa halka maraa noo gudayso, ma ansaxayso. Horta kow waa inuu horta mawaadica nusuk oo dhan uu geynayaa. Marka hore waa ka niyeysanayaa, waa u dahaaro qaadayaa meeshii dahaaro loo shardinayo sida dawaafka oo kale. Marka uu dawaafayana marka waxa weeye mid buu hormarinayaa labadooda, asaga iyo weladka middood buu hormarinayaa, oo isagaa weladkuu dawaafsiinayaa, kadibna naftiisu asaguu dawaafaya. 7 goor weladkuu ka niyeysan yahay ha dawaafo, 7 kaloo asaga naftiisa ha dawaafo. Ama wuxuu samaynayaa qof buu ujro ku siinaya, wuxuu leeyahay hoo gacanta ii qabo cunuga ama ii qaad oo isku mar aan dawaafno ila soco. Markaas qofkaasaa dawaafsiinaya cunugii, asaguna waa dawaafaya naftiisa, toddobadooda isla dhammaynayaan markaas. Wayuxdiruhu waa geynayaa biruhu waladkii wuxuu geynayaa mawaadica nusuki, camalka meelihiisii buu geynayaa, kullahaa mawaadicda dhammaantood, xataa cinda ramyiljimaari ba Allah ka dhigay. Buurtiioo inuu ganto uusan awoodin xataa waa geynayaa buu yidhi, waana ka tuurahayaa. Wayudahiruhu cunuga waa dahirayaa, waa u weyse qaadayaa. Wayatadaharu waana dahaaro qaadanaya, macahu cunuga miciisuu la dahaaro qaadanayaa lidawaafi, dawaafki dartiisa, ilaa dawaafka dahaara loo shardiyaa isagee. Wayaduufu waana dawaafayaa, wayascaa waa la ordayaa, bihi bilwaladi buu la dawaafayaa oo la sacyinayaa, bacda an yaduufa markuu isagu dawaafo oo wayascaa u ordo can nafsihi, naftiisa uu ka dawaafo. Markuu naftiisa sacyigeedii ama dawaafkeedii sameeyo ayuu waladkiisii samaynayaa haddaanu qof kale u wakiilanayn. Waa kana aw yaadanu minhaaj lama xanta, aw yaadanu ama wuxuu u idnayaa liman ruux buu u idnayaa yafcalu sameeya bihi bilwaladi jamiica daalika intaasoo dhan. Ama qof kale wuxuu u idnayaa waladkii ku sameeyo intaasoo dhan oo dawaafsiiyaa, sacyigii la sameeyaa, ramigii la tuuraa, waxaasoo dhan ku sameeyo. Wayasixu waxaa ansaxaya ixraamu raqiiqi, addoonka ixraamkiisiibaa ansaxayo, addoonkii albaaliqi qaangaarka ahaa, walow bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aanteedaba ha xarmadee. Hadduu rabo sayidku yuusan u idnine, Horta ixraamkiisu qofka addoonka ah ee weliba marka qaangaarka ah ixraamkiisu waa ansaxaya, laakiin baa daba taale ee lahu lisayidi waxaa u sugnaaday an yuxallilahu inuu xalaal yeelo, minhu min ixraamihi inuu ka xalaal yeelo, idaa waqtigii axrama uu addoonku xarmaday bihi bilxaji bikayri idnihi, sayidka idankiisa la'aanteeda. Sayidka ka kaalintiisu waxay tahay haddii idan la'aanta uu xarmaday horta ixraamkiisu wuu ansaxay, laakiin maxaa awood lagu siiyey sayidka loo siiyey? Inuu yidhaahdo waa kaa buriyey, ii shaqee, xajkaagii waa kaa kansalay inuu yidhaahdo buu awood u leeyahay, laakiin ixraamkiisu marka hore wuu ansaxay. Laakiin lahu lisayidi waxaa u sugnaaday an yuxallilahu inuu xalaal yeelo waxa weeye cabdigii addoonkii inuu xalaal yeelo minhu min alxaji uu ka xalaal yeelo, idaa waqtigii axrama addoonku uu xarmaday bihi bilxaji bikayri idnihi idni sayidi, sayidka idankiisa la'aanteeda markuu xarmaday. Wal awlaa laakiin sidaa habboon lahu lisayidi u habboon xiina idin waqtigaas waa xiina id axrama bikayri idni sayidihi weeye. Xiina idin waqtigaas oo uu idan la'aan xarmaday addoonku waxaa weladka waxaa u habboon sayidka an ya'dana lahu inuu u idno fii itmaami nusukihi camalkiisa taam yeelideeda. War camalkaaga iska dhammaystiro, Ilaahay baa u khidmaynaysaa, inuu yidhaahdaa u habboon sayidku. Wa miluhu milu sayidi wa milulcabdi waxaa la mid ah, wa miluhu milulcabdi waxaa la mid ah fii daalika xukumkaas dhexdiisa kula mid ah azawjatu xaaskii baa la mid ah. Walow kaana nusukuhaa camalkeedu haba ahaado fardan farad haba ahaadee, ilaa idaa tadayaqa inuu cidhiiriyooma mooye calayhaa dusheeda inuu ku cidhiiriyooma maahan. Xaaskii baa la mid ahoo bikayri idni zawji hadday xarmato ixraamkeedu waa ansaxayaa marka hore, laakiin zawjkiibaa waxaa u bannaan inuu xalaal yeelo oo uu ka xalaal yeelo oo xajkii uu ka buriyo ayaa u bannaan, ilaa idaa tadayaqa ah qaydkaasi leeda inuu xaj cidhiiriyaho aan la dhaafsii karin sanadkan laga dibdhigi karin inuu noqdo maahane. Masalan sanadkii hore ayay xajisay, wuu ka buray, inay sanadka soo socda qadaysaa waajib ku noqotay, kii qadada ahaa kama dibdhigi karo. Ama way nadartay intaysa asaga soo guursan bay waxay nadartay sanadkaasoo sanadkaas inay xajiso, ma ka dibdhigi karto soo maahan, kama burin karo. Xajka uu ka dibdhigi karaa oo ka burin karaa waa xaj waxa weeye waasic iska ah oo ay dib dhigan karto, oo kan haddii uu ka buriyo kan kale ay u dib dhigan karto weeye. Xajatulislaamkii waa waasic, xajatulislaamka waxa weeye dibay u dhigan kartaa, qof la arkaa la ogolaya inuu dib u dhigto. Idan la'aan maadaama ay xarmatay, ninku wuu dhihi karaa marka mar sanadkan ma xarmanaysid, sanadka kale aan isla xarmanaynaa ama aad soo xarmanaysaa, waan kuu fasaxaya ama aan ku wadaya, wuu dhihi karaa, waa ka burin karaya. Ilaa idaa tadayaqa inuu cidhiiri ku noqdo calayha dusheeda maahan. Wayasqudu waxaa dhacaya fardulislaami islaamka faradkiisii baa dhacayo can ilxuri kii xorka ahaa, xorkii albaaliqi qaangaarka ahaa, alcaaqili caqliga lahaa ayuu xajatulislaamkii ka dhacayaa, walow hayri mustadiicin, walow hayra mustadiicin haba ahaade, walow kaana alxuru albaaliqu alcaaqilu hayra mustadiicin haba ahaado, mid awoodo kayrkiis haba ahaado, isagoon wax awooda helin, xajkii ku waajibin, hanti lahayn, iyuu inta diyaarad marka waxa weeye ku dhuuntay ama waxa weeye baabuur ku dhuuntay buu meeshii istaagay, Ilaahay joojiyey. Meeshii markuu tegey markaa ama ha tahriiba ama ha waxa weeye mid kale ha ku sadaqaysto oo tuugsi ha ku tagee, meeshii markuu tegey ee xajkii islaamka soo gutay ee uu soo laabtay waddankiisa yimid, hanti haddii Ilaahay ku shubo la dhihi ma hantidaada ka soo xaji, xajiislaamka waa soo gutay khalaas, isagoon kuba waajibin ayuu iskallifayoo Ilaahay nasiibkiisa ka dhigayoo isagoo qaangaar oo xor ah hadduu soo gutay faradkii waa ka dhacay wey, xajiislaamka waa ka dhacay wey. Fadli inuu raadsanayo uu ka soo xajiye mooye oo uu soo xajiyey. Wallahu subxana wa tacaala. الحبيب العالي القدر.